Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan, Mustafa Cagjar oo la raadinaya bad Abiy Axmed. Warkan ayaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi in laga soo faagay beerta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, hub laga soo faagay oo xilligii uu xukunka hayay uu ku xasaystay ayaa la sheegayaa. Xaaladdu aad iyo aad u cakiran. Madaxweyne Cirre xanuunkiisii maxaa kasoo kordhay? Warkan ayaad ku maqli doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaynu tagno, waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku casuumay golaha mustaqbalka shir loo lagaga wada hadlayo maxay ahayd doorashada. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Ninkii Mustafa Cagjara waxaa la sheegayaa in uu hadda uu la raadinayo ninkii Soomaalinimada ku faanayey ee beryihii u dambeysayba hadda khadkii ugu wareerinayey ee miidiyaha haystay, inuu hadda Abiy Axmed uu la raadinayo bad ayaa la sheegayaa. Marka xaaladda xaggee iska bedeshay, Gooniyow?
Horta waa mahadsan tahay, Carabow. Horta waxaa la sheegay in ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar inuu warbixin siiya af Amxaariga ku baxda wariye ka tirsan dalka Etoobiya. Marka wuxuu yidhahday, annaga Etoobiya bad ayaan la baadi doonaynaa, weliba Itoobiyana bad hesho waa muqadas, taas ka hadal ma lahan uu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa ninkii dhammaa ee dhahayay annaga aqoonsiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan doonayna inaan gooni ula goosana dhahayay, ee Soomaalinimada ku weyneed ee aad u qaylinayay, inuu maanta yidhahda bad ayaan Etoobiya la baadi goobaynaa, weliba Etoobiyaan nahay annagoo Itoobiyana waa inaan bad helnaa uu leeyahay. Waxyaabahaasa marka dadka layaab ku noqotay, ninkan isbebedelkiisa ay la yaabeen dadku, waxayna leeyihiin ninkii aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay dhahayay isbeddelaan keenaynaa, gooni goosa ma doonaysaan? Dabcan haa. Maamul ismaamul gooni ma noqonaysaan? Haa dhahay, in maanta uu leeyahay Etoobiya wax la baadigoon. Marka Abiy Axmed ayaa kolba hoos kala soo xiriiraa leeyahay, isagaa u sheegay in Etoobiya bad lala doono, in asaga lagu soo celin doono doorashada, in isbedelo oo jiro, isfaham hoos oo socdo, waxyaabo tiro badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya. Horeyna waataan u sheegnay in Mustafa Cagjar mar kale la dooran karo, in arrintaas suuqa ay ku jirto aan la yareysan karin. Marka Ethiopian bad la baadi doonayna weliba si deg dega ayuu leeyahay. Marka arrintaas la yaabay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed oo dalay dibadba jooga, aad ayaan isku weydiinayaan. Marka wadaniyadii iyo filinkii la jilayay meeshaas kusoo dhamaaday. Cagjarna de hadda kadib Etoobiya bad la raadinaa, ama Jabuuti kala raadiya, ama Etoobiya kala raadiya Soomaaliya, ama kala raadiya Eritrea, bad ayuu la raadinaya. Ciidamana waa tii loo tababaray ee hadda shalay ciidamo tababar loo soo xiray aad u tiro badan la arkayay dowlad deegaanka loogu soo xiray. Ciidankaasina waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada badda wax ka raadinaya, weliba ciidamo Soomaaliyeed waaye oo biyur ah oo qof kale aysan ku jirin. Tababarkaasina ciidamada dhamaysanaya aad ay u tiro badan yihiin, dhowr maroo kala duwan ay tababarka dhamaysteen. Waxaana leeyahay Abiy Axmed aa loo gacan geli doonaa ciidamadaasna, bad ku baadi doon ayaa la dhihi doonaa, military kula dagaali doonaa, ma TPLF kula dagaali doonaa, ma meelo kaloo la aadi doonaa lama garanayo, laakiin ciidamo cusub aa loo tababaray, waana lagu wareejin doonaa maalmaha soo socda, Carabo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaa la arkayey ciidamo aad iyo aad u xoogan oo maleeshiya in loogu soo xidhay gobolka Wardheer tababar, iyagoo halkaasi gaardikiciyaan aad iyo aad u xooganna halkaasi ku sameynayey, lana sheegayo in uu Abiy Axmed uu u xil saaray in ay xoog ka garab ka noqdaan dhinaca iyo maxay ahayd ciidamada dalka Etoobiya federaalka, laguna kabi doono dagaalka Etoobiya ay qaadi doonto ee bad lagu raadin doono. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegayaa wixii hadda uu Mustafa Cagjar uu dhoobada walaaqanayay ee maxay ahayday waxaad aragtay uu shubayey ee Soomaali baan ahay, kan baan ahayd uu hayay, ninkan inuu mar kasta uu wuxuu doono anytime uu iskaga hadli karo. Haddana siyaasaddu ay isgediday oo dhinaca kale isu gediday. Haddana Abiy Axmed uu bad la raadinayo ninkii Soomaalinimada ku faanayey ee lahaa Soomaali haddeen nahay annagu waxaan nahay dad Soomaali ahaa, dhaqanka aan Soomaali ku nahay, kan baan Soomaali ku nahay hayay, hadda inuu dhinaca kale isu gediyey ayaa la arkaa. Abiy Axmed baana sida hadda la sheegayo wararku ay sheegayaan u ballan qaaday inuu xilkana kusoo celin doono. Maxay ahayday waxyaalo badan oo adi labadooda ku saabsanna ay ka wada hadleen sida la sheegayo. Marka wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Gooniyow, haddaynu tagno Somaliland, waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi in uu hub oo xasaystay xilligii uu xukunka hayay hadda lasoo faagay oo beer ku taalla beerihiisa ee magaalada Hargeysa in laga soo faagay hub aad iyo aad u xoog badan oo lala yaabay farihiisa markii lasoo faagay. Marka maxaa la isdhihi karaa hubkaasi yuu u xasiisanayay se yuusa kula dagaalami rabaa?
Horta ninkan waa nin madaxweyne soo noqday muddo 7 sana xukunka hayay Somaliland. Marka haddii maanta la yidhaahdo Muuse Biixi hub ayuu beertiisa ku aastay, beri ka maalinna wuu u baahan karaa hubkaasi, maadaama nin madaxweyne soo mar yahay. Waxaa laga yaaba inuu hub asaga si khaas u gatay inuu meesha ku xareystaa laga yaaba, sababtoo hadda Cabdiraxmaan Cirrada naftigiisa markuu xukunka wareejinayo asna sidaan oo kale inuu sameeya laga yaaba, waana wax dhici kara siyaasaddu.
Oo beeshiisa uu xaseeyay miya?
Oo beeshiisa u xareeya, haa. Ama hadhow haddii asaga lasoo weeraro hub isku difaaco u baahanaya, ama haddii la afgembi iyo waxa xukun iska tuurid inuu hub u baahan karaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karta in hubkan waxba aysan u dugnayno.
Maamulka Somaliland ay ku sumcadilayaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi way dhici kartaa iyadan, oo arrintaasi lama aamini karo. Marka si walba ahaataba waxay leeyihiin
Haddii madaxweynayaasha Afrika waxaan ku arki jiray, Gooniyow, in ay lacag xasaystaan, laakiin hubkan la xasaysanaya muxuu yahay?
Wallahi hubka dee hubka waa muhiim. Hadda waxaad koonfurta Soomaaliya maxaa umalaysaa hubaa u duugan dadka. Dadka arkaysid ee koonfurta Soomaaliya jooga ilaa gobolada dhexe dhan jooga, hubaa u xareysan oo nin walba hubkiisa duurka ugu jira.
Aad iyo aad.
Kii wada geelis ku ilaashana waa ku ilaashanaa, kuwa kalena waa qabiilaadka hubaa u wada duugan oo duurka kula jiraan. Waa kuwa hadda dhahay xas shaqan duminayna dowladda inta aragta haysato diyaaradaha iyo dababaadka haysata aragtay ay waxay leeyihin waa la dagaalayna. Waxay ku dhahayn waa la dagaalaynaa hub duurka laga soo faagay iyo kuwa maxaa la yidhaha suuqa madow lagu kala gadanaya ku tashanaya. Marka mar walba hub in la duugto way dhici kartaa. Ninkan la yidhaha Muuse Biixina waa nin habar awal oo beel weyn kasoo jeeda, xukunkana 7 sano haysay, horena hadda kor u haysay. Marka uma sahlano in maanta maxaa la meel cidla gacmo marino Muuse Biixi isaga jooge inuu hub xareysto waa laga yaabaa. Haddii hadhow qallaasa ka dhacan hubkaas oo la soo baxaya, waa nin SNM ah oo weligiis dagaal ku jiri jira. Marka uu og yahay in mustaqbalka hub u baahan karo. Marka taas ayaa dadku ay dhihi karaan inuu ninkan hub aastay. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, ninkan waa la shirqoolaya, waa loo beenguur ay ka tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkan ku sumcad dilo rabaa oo buuq ku furo. Laakiin hadduu buuq ku furo maanta iyadoo Habar Jecla dagaal ay kula jirto Habar Yoonis oo buuq oo ku furan yahay, oo Ciise Samano dagaal ay ku jiraan oo buuq kale ku furan yahay, haddii Habar Awalna uu isku furo, Cabdiraxmaan Ciro kabalaan ka cararaya maxaa la yidhaha Somaliland. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddii arrintaas uu isku dayo Cabdiraxmaan Ciro, fashil weyn oo kala kulmi doona saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa inay xaaladdu aad iyo aad ugu yar xun tahay maalmihii lasoo dhaafay. Xanuunkiisi hadda xaggee maraya?
Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa leeyahay xanuunkiisii weli wuu taagan yahay. Waxa waaye qaliino ayuuna maraa la sheegay, oo qaliinadaasina waa lagu guuleystay, welina baxnaano ku jira. Dadka qaarna waxay leeyihin wuu socsocdaa qaliinkiis maadaama lagu guuleystay. Waxa waaye meesha qaliinka laga saaray sharoota la saaray, caadi u socdaa, wax dhibaata ma qaba dadka qaar dhahay. Qaarna waxay leeyihin maya, ninkan waxa waaye xaaladiisu adag tahay, weli wuxuu ku jiraa isbitaalka, waana laga soo saari doonaa. Marka su'aalaadka arrimo kala duwanaa kasoo kala baxaya. Ninka inuu horta howlo caafimaad Imaaraadka u joogo way caddahay. Marka Imaaraadku haddii ay fahmi waayaan ninkan inuu ayaga la shaqaynayn oo ayaga aysan waxba ay rabin, hawaday ka saarayaan ninka, way dilayaan. Haddii laakiin ay fahmaan ninka inuu ayaga la shaqaynayo, xaggooda u janjeero, waxa waaye ninkaasi way ku dadaalayaan. Laakiin mar walba tii rabbiyaa ka weyn. Haddii ku dadaalaan oo dhiman karaa, haddii ayna dilaan isku dayaan oo noolaan karaa, sababtoo wax walba waa xag rabbiya ka qoran yihiin. Marka Imaaraadka uu joogaa ninkaas, baaritaankaas iyo qaliinkaasna waa maray. Dee meesha ku dambaysana waa arki doonaa. Ilahay inuu caafiyo isagoo nabad qaba oo kusoo laabto Somaliland ayaan u rajaynaynaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, wax anaga hadda aan u qabno oo cuqdad gooniyana ma jirto. Dee qofka markuu xanuunsadana waxaa waaye in ducuun ayuu uga baahan yahay dadka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in doorasho dadban la aadi doono, beesha caalamka oo cadaadis xooggan lagala kulmay iyo madaxweyne maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi warar hadda uu soo saarayo ku sheegay in uu mucaaradka uu ku ballamiyey shir toosa, marka oo lagaga wada hadlayo doorashada sidii loo qaban lahaa iyo qaabeyshinkii micnihii wax u dhici lahaayeen. Marka Gooniyow, ma la isdhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuu soo dabcay, doorashadii qof iyo codkaydna uu ka tanaasulaya?
Wallahi horta Xasan Sheekh mar walba asaga doorashada iyo waxaan ma diidanayn, oo mucaaradka wuxuu ka waayay inay doorasho keenaan nooca ay rabaan. Marka noocay rabaan ay keeni waayeenna, hadda wuxuu isugu yeeray wadatashi odayaasha dhaqanka iyo garaadada ka qayb galay caleemasaarka ugaaska beesha Mursade ayaa markaas Xasan Sheekh la kulmay, waxayna la kulmeen mucaaradka, xoogaa dhexaadina isku dayeen isagoo ka duulay. Marka dhexaadintaas waxaa la yidhi 10-ka bisha May oo hadda isbuuca naga xigto ayuu ku casuumay madaxda mucaaradka madaxtooyada Soomaaliya inay yimaadaan, kadibna laisla garto nooc doorasho. Marka laisla garto kadib waqtiga la qabanayana laisla garto, halkaas arrimaha lagu soo gabgabeeyo iyo buuqa faraha badan oo jiro oo dhahaya 15-ka May iyo waxbaa la dhagax tuura iyo fooda bilaabanaysa dhahaya in laga hortago ayaa la doonaya. Marka haddii heshiiyaanna waa sidii la rabay, dee haddii heshiin waayaanna dee meeshay kasii bilaabayaan nimanka mucaaradka waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan rajeynaya Ilahay idinkiisa inay ku heshiiyaan nooc doorasho ay isku fahmaan, kaasna la isku raaco, kadibna doorashada sidaas lagu galo waqti ay noqotaba hadduu Ilahay raado.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.